Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu bishii Abriil ee sanadkii 2018-ka magacaabay Guddida Qandaraasyada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka duulaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad farqadiisa saddexaad, madaxweynuhu markii uu ku qancay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda iyo inay yihiin mas-uuliyiin gudan kara oo ka midho dhalin kara xilka uu u magacaabay, waxa uu Guddida Qandaraasyada Qaranka u magacaabay xubnaha kale ah. Guddida Qandaraasyada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddadii ay xilka hayeen waxa ay shaaciyeen qandaraasyo badan oo si xor iyo xalaal ah loo qabanayay oo u furnaa cid kasta oo doonaysay inay tartanto, oo lagu tartamayay si cadaalad iyo sinaan ah. Arrintaasi oo u markhaati furtay guddida qandaraasyadu inay yihiin guddida shaqadii qaranku ay u hayay si daacad ah. Hay-adda guddida qandaraasyadu waxa ay tusaale fiican u yihiin in ay ku daydaan horumarka iyo shaqada fiican ee ay qaranka u hayaan oo mudan in la bogaadiyo, islamarkaana lagu abaalmariyo dadaalka, kartida iyo cadaaladda ay bulshada ugu shaqaynayaan. Waxa ay mudan yihiin in lagu bogaadiyo oo lala shaqeeyo guddida qandaraasyada qaranka oo kaalin firfircoon kaga jira ilaalinta xeerarka shuruucda dalka ee qeexaya in ummadda si cadaalad ah loogu shaqeeyo. Guddida qandaraasyadu waxa ay dalka iyo dadkaba ay u qabteen shaqo wanaagsan oo bulshadu mahadisay, islamarkaana ay bulshadu aada ugu ammaan ugu hayso.
Haddaba aynu dib u milicsano tartan si cadaalad ah ay u qabteen guddida qandaraasyada qaranka oo si hufnaana loo shaaciyey cidda ku guulaysatay.
Qandaraasyada qaranka anuu afkoodii ku hadlaya u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si emergency-a ku amray ciday khusayso in emergency lagu dhiso labadaa biriish. Waxaan gudagelayaa go-aankii kama dambaysta ahaa. Maanta oo ay bishu tahay 20, waa maalin Salaasaa. Waxaa kusoo tartamay dayactirka labada biriish ee Burco shan shirkadood. Shanta shirkadood mid way soo habsaantay, telefoon bay soo dirtay, waxay yidhaahdeen kasoo gaari mayna, hawshiina wata. Afar shirkadood baa soo tartamay: Meecaad Construction Company, Muuqdheer Construction Company, Hirad Construction Company, Habboon Construction Company, Guuleed Construction Company. Waxaa short listka galay Hirad Construction Company iyo Guuleed Construction Company. Waxaa ku guuleystay dayactirka labada biriish ee Burco Hirad Construction Company. Insha Allahu tacaala waxaan kula dardaarmayaa Hirad Construction Company. Reer Burco dhan baa garanaya, Faarax Xuseen ayaa ka injineera. Waxaan u malaynayaa Faarax Xuseen dardaaran uma baahna. Waa nin Somaliland tacab badan geliyey. Ka guddi qandaraas ahaan, annaga oo awaamirta madaxweynaha qaranka fulinayna, dhammaan xafiiskii guddida qandaraasyada qaranka waxaan usoo.
Hubintiyo kormeerkana marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Waa idinka loo maro hanaan dowladnimo iyo qarannimo ku hanadkee.
Cadowgana way kuwa bulshadana ku hirashiyo.
Isu soo hilowle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xadhigga ka jaray xarunta cusub ee guddida qandaraasyadu ay ku yeelanayso, waxa uu ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey shaqada wanaagsan ee ay guddida qandaraasyada qaranku ay u qabtaan. Waxa xusid mudan in bulshada reer Somaliland ay ku qanacsan yihiin shaqada fiican ee guddidu ay u hayso qaranka.